Iyadoo ay inagu soo food leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan, isla markaana ay jiraan danyar badan oo aan awoodin in ay helaan afurka, ayaa dhalinyarada la magac baxday Ururka Guulwadayaasha Jiilka Dadka Deegaanada Waqooyiga Dalka ee Asal Generation Achievers Organization waxa ay maanta deeq raashin ah oo ku filan bisha Ramadaan gaarsiiyeen 18 qoys oo danyar ah oo aan awoodin in ay helaan afurka. Ugu horreyn, Fatxi Mukhtaar oo ah guddoomiyaha dhalinyaradan ayaa sheegtay in raashinkan ay ugu talagaleen ka farxinta danyarta si ay afur uga dhigtaan bisha Ramadaan, iyadoo dhanka kale codsatay in lagala qayb qaato afurinta danyarta.
Asal Generation Achievers, hay'adda samafalka, maanta waxay u targashay inay ay caawiso soonka kusoo dhaweyneyso 18 qoys ee halkan kusoo dhaweyneyso. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada. Horta markii hore waxaa mahad iskale Ilaahay noo suurtageliyey wax walba. Markii labaad waxaa halkan aad mahad weyn ugu dirayaa cid walba oo nagala qayb qaadatay farxad gelintan, caawimadan intaan la eg nagala qayb qaadatay qof walba. Sidoo kale waxaan halkan mahadcelin ugu dirayaa cid walba oo halkan nagala soo qayb gashay. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badanaa noogu soo qayb gasheen. Waxaan idin leenahay Ilaah idiin barakeeye wax walba oo idinku targalnay. Insha Allah anagana inta la soo baxdin intaas inka badan Ilaahay siiyo. Waxaan rajeynaya insha Allah inay noqon doonto raashin wax u tara intaan ugu soo targalnay. Intaan inka badanna waan rajeynaynaa inaan u qabano insha Allah hadduu Ilaahay dhahaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ducaadda iyo culummada Mandheera oo madashan ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalka dhalinyarada, iyagoo sidoo kale ugu baaqay dhalinyarada kale iyo dadka maalqabeenka ah in ay ku daydaan oo ay garab istaagaan dhalintan.
Ramadaan haddii la gaarana, in badan waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uuna faray inaan dadkii masaakiinta ka warqabno oo wax baxsano, sadaqada aan badinno, wanaagga noocyadiisa badan aan ku dadaalno, salaada habeenka la tukanayo, maalinkii la soomaayo, Qur-aanka in badan la akhrinayo, Allah subxaanahu wa tacaala loo dhowaanayo. Arrinta munaasabadan hadda aan u kulunay AGAO, Asal Generation Achievers Organization, ay noo arrintan ay gudagaleen misna ay dadka u kulmiyeen, arrinta gogoshan loogu fidiyey sababteedii horta Ilaahay ka aqbalo. Wanaagay sameeyeen, xoolahay aruuriyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalo. Khayrka ay ummadda ay u tarayaana niyadooda Ilaahay u toosiyo. Maxaa yeelay camalka niyadu waay, inama alacmaalu binniyaat.
Maanta meesha waxaan u joognaa munaasabad oo Ramadaan lagu soo dhoweynaayo Generation mismeehe Organization oo la yidhaahdo AGAO, lasoo gaabiyo, magac lasoo gaabiyo AGAO la yidhaahdo, dhalinyaro wiilal iyo gabdho ka kooban oo marka Ramadaanka ku soo dhoweynhayaan iftaaru saa'im, dadka masaakiinta oo la afuriyo raashiin kolley intii tabartooda oo la siinayo ayaan kusoo dhoweynaynaa. Marka arrintaas waa arrin aad u qiimo badan, aad u weyn. Waa sidii Nabiga calayhi asalaatu wasalaam uu noo sheegay oo yidhaahday qofkii hal qof afuriyo, hal qof qofkii afuriyo wuxuu leeyahay laba ajir: ajirkii adiga aad soonneed iyo qofkaas oo aad afurisay ajirkiisi asigoon waxba laga nusqaaminaynin. Saas daraaddeed arrintan oo aad aad u qiimo badan oo qof kastana ma heli karo, qof nasiib leh ayaa heli kara sadaqadaas. Marka dhallinyaradaas oo arrimahan soo qalqaaliyeen oo markaan islaanimadan iyo dadka muslimiinta oo daciifiinta loo gargaaro soo qalqaaliyeen, Ilaahay ha barkeeyo.
Marka raashinkan iyo alaabtan dadka masaakiinta oo sooma bishan Ramadaan ayaan ugu talagalnay, maantana ay xad tahay. Marka watacaawanuu cala albiri wataqwa ayay ka mid tahay oo Ilaahay Qur-aanka nooga sheegay oo Ilaahay uu leeyahay wanaagga iyo Alla kacabsiga isku kaalmaysta, saan oo kale ayaa ka mid ah. Marka dhalinyartan kulley waa gadaalaan ugu ducayni doonaa. Ayakana waa kuwa hadda meesha taagan oo da'dan yar waaya, waa dadkii mustaqbalka oo magaalada aan aftiirin lahay waa.
Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay deeqdaasi raashinka ah ayaa u mahadceliyey dhalinyarada Asal ee maanta ku wareejiyey raashin ka kooban bariis, sonkor, saliid, cusbo iyo timir.
Asal Generation maantana isku kan yeertay halkan oo na caawisay, kheer Alla haseeye. Wixii oo soonfur bilowgiisa hadda nagu caawiyeen, Ilaahay kheer Alla haseeye. Ilaahay adiga iyagana say raban Allah u yeela. Waxaan Ilaahay idinkaas aan ka rajaynaynaa in adigana caawimaad fara badan Ilaahay meel kale meel Ilaahay khayr qabta Allah waxa ka siiya.
Insha Allahu tacaala, si ay rabaan Allah yeela, aniga Ilaahay idinkiis si aan rabna Allah noo yeela, Ilaahay idinkiis.
Waa mahadsanteen, raashin waa helnay, waa mahadsanteen, khayr Allah idin siiye. Waxaa raashin waa helnay, digir iyo bariis iyo saliid waa helnay, khayr Allah idin siiye.
Ilaahay kor Allah ka dhigay, masaakiintu waa saaciideyn, Ilaahay kor ha ka dhigo insha Allah. Nin hadal fiican ma aqaani, Ilaahay ha barake insha Allah.
Mahadaan ugu hayna abaalab noo galeen naftigay marka ilmahayda naftigeed dhibaatay qabeen. Markaan kheyr Allah siiyo, waaba labadoo bere waaba u duceey, kheyr Allah siiyo, waaba kheyr Allah siiyo, waa u duceey.
Si kastaba ha ahaatee, dhalinyarada Asal Generation Achievers Organization waxa ay ka codsanayaan dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo kuwa uu Eebbe waxsiiyey in lagu garab istaago afurinta danyarta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.